بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد. Aniga magacayga waa Yuusuf Bin Cabdirame. Waxaan guddoomiye u ahay urur ama dhalinyaro is aruursaday oo isxilqaamsaday qoyska beelasha hoose Reer Siciid baan kasoo jeednaa. Maanta kulankan wuxuu ku saabsanaa kulan midnimo iyo muwaafaqa oo qoyska uu ka tashanayay. Kulankaas oo muwaafaqadaasna ay tahay muwaafaqa qoyska aan ku koobneen, muwaafaqa usii gudbi doonto ilaa heer qoyska reer Guuleed, ilaa heer qoyska Caabudwaaq. Markaan isku dadkii aan isku yeernay, waxay nagu booriyeen oo nagu ta'kiidiyeen inaan si fiican uga hadleen. Isla markaa meesha waxaan ka yaboonnay diin, diinkaasoo aan uga gol leenahay inay cidda ay akhrisato si Ilaahay abshirta u waafajiyo. Marka waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee degan degmada Gaarisa inay nabadgelyada la tixgeliyo, walaalnimada la sameeyo, taasoo ayna farayso diinta inaga Islaamka. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." In lisqabsado, gacan lisqabsado, la midoobo waa shay saldhig u ah horumarka bulshada. Intaa un baana maanta ka shirnay, waana isku afgaranay. Fadhiga inaga fadhi aniga qoys ahaan kilix ku eg ma aha, ilaa balweynta nala degan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa iskaashi, waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Waxaana ka codsanahayaa Ilaahay baryadiisa in la badiyo, doorashada soo socotana dadka kan ugu fiican in Ilaahay na waafajiyo inaan doorano. Intaa un baana ka hadlay. Asalaamu calaykum.
Unit Caabudwaaq sidoo kale waa laga hadlay, waa laga doodayay. Haddii aad arrintaas ka waran.
Saas haa, waa jirtaa. Waxaa yeelay qoyska hadda anaga aan ka hadlaynay waa qoys hoosaad. Waxaa aabba u ah, waxaan waa gogol xaarasho oo aan u soconno muwaafaqada Caabudwaaq. Qaawada ka mid baan nahay, waana ka midaysannahay arrinkaa isaga.
Ugu dambeyn, waxaa ku dartaa sidoo kale yabohan dad oo macnaha ka qayb qaato oo qayb weyn ku lahaa familka ducadiisa, politicianka, macnaha culimada ducadiisa.
Qaybta yaboha waxaa u qayb libaax ka ciyaartay Maxamed Maxad Sabuul. Waxaa kaloo qayb libaax ka ciyaaray walaashay Faysal Sidiiq. Waxaa kaloo qayb libaax ka ciyaaray Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir. Waxaa kaloo qayb libaax ka ciyaartay Mulki. Waxaa kaloo qayb libaax ka ciyaartay dad badan, Ibrahim Xuseen Waraab waxaa ka mid ah. Dadka waa dadkii madaxda inagii xagga siyaasadda nagu hogaaminaya. Shir qoys hoos u ahaa, gobol xaarashadii way xaggaasaan aadi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhammaantood halkan uga mahad celiyo intii walaalahayga oo maanta nala joogtay, Nairobi naga soo safartay, intii dan awgeed laga maarmi waayey ku habsaantay oo kasoo qaybgeli waysay, laakiin qalbiga naga jirta aan kala qaadeen yaboohii meeshan inay taageero fiican noo fidinayaan, haddana ay noo fidiyeen. Ayagana Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkooda Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Intaas. Horta waxaan ka soo jeednaa meel oo boqortooyo ah. Dadka Caabudwaaq, dadka liga, dadka isku keenaan nahay. Anaga siyaasad ahaan markii nala qadiyana waan qanacnaa oo beesha inaanan ka tegin. Marka annaga dad waxaan nahay deeq leh, dad waxaan nahay cod leh, dad magaaladan ka guurina ma nihin. Waxaad ku garan kartaa magaaladan haddaan nahay dad xun, intaasoo beel ema soo degteen. Beelaha waxay u soo degeen waa anaga deeqsinimada inaga xagga dadka inaan nolosha wada wadaagno oo wada degnaano. Waxaana baaq u dirahayaa beeshayda iyo dadweynaha muslimiinta Gaarisa degan inaan ka midowno xagga muwaafaqada. Intaasaan u dardaarmaya.